Ciin daaqdee maantaad ciin daaq dhaxad geed daaqdee, maxay ahayd, Mukhtaar? Maantaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, soo maahayn? War bahashanu sun wey, waa soo baxaysaa maray noqotaba. Nimankaasna waxaa loo tiriyaa waa waqti un, laakiin hadda un kolley iyagaa ismahadiyey, meeshay rabaana ha maraan tan.
Dhaaxaa geed daaqdaa, markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Mawlid, Mawlid, ninka ragga meesha ugu yar baad isle aan isleeyahay waad ku jirtaa, waad mahadsantay. Thank you, adeer, thank you very much, that's really good. Marka Mukhtaarow, ku dheeraan maayo, rag odayaal oo walaalaha ku jira meesha. Waxa weeye waxaa jira waxan chemistryga la yidhaah, waxaa jira results ugu fiican markaad rabto inaad solution ama wax aad karkarinayso, maya, markaad rabto inaad results fiican aad hesho, laba component oo kala gedisan oo aadan oqoon resultkaasuna wuxuu noqon doono. Badana chemistryga waa la karkariyaa, wax qabowga inta la isku daro qabowga isku milmaya maahane, inta kale wax si khasabaa la iskugu milaaho, biyahaasaa lagu karkariyaaho, markaasaa dib loo qaboojiya, weliba qabow si fiican, qaarkood baraf la dhex dhigaa si ay degdeg inta ugu qaboobaan result fiican aad ugu hesho. Niow, Soomaaliya karkarkan ka socday waxayna siinaysaa results fiican oo aanaan arki jirin inaan aragno. Saaxiib cadow aan saaxiib ka dhigan jirnaanu maanta arkaynaa inuu cadow yahay, in la iska ilaaliya ay tahay. Mid aan cadow u arki jirnana waxaan u arkaynaa xaqiiqdiisa ah inuu saaxiib yahay oo soo dhawaysto. Soo celiya Michael.
Daahir, oo aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan uga helay waxa weeye jawaabtaadii. Weliba intaad hadlaysay wax badan baa loodgaraysanayo, si carefully baad waxa weeye arrinta uga jawaabtay. Marka bal Daahir baan soo dhawanaya, Cusmaan.
Mukhtar waa ku salaam. Waa Daahir Cumar weeye, Cusmaan maaha. And for correction. Akhyaari, waa isalaamayaa. Kulle hadda su-aashan aadna weydiisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasadda Soomaaliya, adduunkoo dhan markii laga hadlayo siyaasadda, dowlado kasta oo isbedelaya waxa weeye waa kolley dee mar walba labada nin oo xafiiska kala qaadata ama labada xisbiya xafiiska kala qaadata, mar walba dee doorasho iyo dagaal bay ku kala qaataan. Arrintaas marka waxay keentaa in qoladii hore meeshay wax ku wadeen qolada kale inay ka bedeshay ay keentaa. Laba wey baan loo kala maraa adduunkan horu maray oo hadda sida Maraykanka iyo nimankan reer galbeedka oo kale iyo iyaku policy qoran bay leeyihiin oo sharci meel ku qoran oo la raaco oo aan qofna ka leexan karin bay leeyihiin, oo la waardiyeeyo, oo laba baarlamaan iyo golo fulineed iyo shacab weyne wax doorto oo codla iyo adigu nidaamkaas qoran baa lagu dul warwareegaa. Mid baa wax ku dara, mid baa inuu qaniino damca waa laga fujiyaa, laakiin system bay raacaan. Systemkaas ay raacaan markii laga tago waxyaabaha dee arrimaha shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya, madaxtooyada waxa jooga, waxaas oo dhan waa la kilin gareeya oo qolada cusub baa timaada, laakiin policyga guud oo waddanku asagu meel buu ku qoran yahay sida badan oo isma bedelo. Laakiin third worldka ama dunida saddexaad sharci u qoran ma jiro. Kooxdaas ama shakhsigaas markaas yimaada wixii asaga ay la tahay inuu hawshaas ku fulin karo ama nidaamka dowliga ku dhaqi karo buu wadadeeda qaadaa, isagoo jaan goostaa, isagoo aysan ka marayn kii ka horreeyey inuu raadkiisii soo tirtiro. Waxyaabaha badan oo dadka Afrikaanka iyo dunida saddexaad la dhaqaaq waayan bayna ka mid tahay, oo haddii inta wixii policy jiro meesha wax la keeno, kii yimaadaa meesha kasii dhaqaajiyo, waxunbaa isbedeli lahaa, laakiin circle baa sida badan lagu jiraa, lagu dhammaadaa dadka dunida saddexaad. Haddii aanan siyaasadayn marka oo ka jawaaba su-aashaadii, dhegeystayaashuna kolley waa su-aashaas jawaabteeda waa maqlayaan. Xilligii Madaxweyne Farmaajo oo ka horreeyey Madaxweyne Xasan, dadkii sida Diritada ah oo dowladihii oo ula macaamilayay, saddex dowladood baa ugu muhiimsanayd. Saddexdaas waxay ahaayeen Turki, Khatar iyo Eritrea. Saddexdaas waddan baa saddex waddan ugu muhiimsanaa oo xilligii Farmaajo dowladda Soomaaliya ku tiirsanayd, oo ciidan ahaan iyo kolley siyaasad ahaan iyo ay ugu tiirsanayd. Xilligii campaignkii Madaxweyne Xasan, Eritrea oo kale iyo ciidamadii jiray iyo arrimaheedu waa ogeyn. Khatar iyo adugu wixii waxay tahay Madaxweyne Xasan markii uu xafiiska yimid, Turki kolley xiriirkoodii ma go'in baa qiyaasaya, laakiin limit waxaa galay, hakad baa galay, oo sidii xawliga ay ku socday iyo ciidamadii gorgorka ahaa wiilasha ilaayo diyaaradaha ka soo yaacahayay oo 3 bilood oo walba ay keenayeen, hawshaasu way iska yaraatay. Khadara ayanada kolley ma aqaan dhaqaale iyo siyaasad wax lagu qabay baa meesheedii Imaaraad baa galay. Jabuuti waxaa kuwan kalena Eritreana hadde waa ogeyn wixii dhacay oo ilaa iyo hadda waa weli waxaan malanayaa hadda ka horreeyay iska madmadow baa jiray. Marka way jirtay oo Madaxweyne Xasan wuu ka leexday Farmaajo iyo groupkii uu la socday, group isagu uu ugu muuqatay maadaama campaignkii iyo hadalla iyo xanafu jirtay inuu qolo kalo cusub raadiyo inuu ku fekeray waa qiyaasayaa. Wixiina hadda say u socotay u socotay godkiiba isugu soo noqotay oo yaa xabiiba iyo yaa xaasidahay tagtay oo waktigii baaba haddana baray. Marka maanta Madaxweyne Xasan Eritreayuu jiraa, Eritrea wuxuu jiraa Ethiopia. Anigu siyaasiyan dadka Masar ka soo horjeeday baan ku jiray, oo ninkan Itoobiyaanka ah oo waalan markii uu meesha imanayey jaamacadda Ashland University la yidhaahdo oo state aan deganahay Ohio ayuu joogay. Marka aqoontii hore iyo dadka hadda marka qaabkii bahalkii Nobel Peace Prize uu qaatay iyo qaabkii asaga iyo Farmaajo iyo Afawarge iyo ay isu soo dhexgaleen, rajo waxaa jirtay ahayd oo waxalkii Masar baa biyaha Niil u ilaalinaayo, Etoobiya haddaan ka heshiino colaadu naga baxdo, baaba iyo geedadanna haysataa naga waxaysmaysa, oo dadkii Masar xoogaa riixayay baan ka mid ahaa. Laakiin realitygii waxa weeye cadowgii asagaaba isqarin waayey. Dubay iyadaa isqarin weyday, Etoobiya iyadaa isqarin weyday, wixii oo dhan waa marka halkaas isugu tageen. Marka xoogaa, to answer your question walaal, waa iska nidaam adduunka oo dhan yaalla. Madaxweyne Xasanna maadaama campaignka hadalla kulul ay jireen xoogaa wuu leexday, laakiin hadda reality baa timid, halkii sugan isugu soo noqday. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa. Bini aadamkuna dee waxbaa iskaa tusaya, laakiin hadduusan meesha ku dheginin oo caqliga Afrikaanka uusan ku dheginin oo meeshadan ku qalalsanahaya oo hadda dadkii wixii wax ku tarahayay khatartiisii iyo Eritrea iyo Turki iyo wixii ku noqday, aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna arrintaas hadda wuu dadaalayaa. Arrintii kale oo aan ka soo gaaray taas haddaan taa uga tago, arrinta Muuse Biixi. Meeshan Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay way qabiilay u kala fadhiday, way diriraysay, way isdilaysay, way isxumaynaysay. Actually gobollada waqooyiga Somaliland kaarabtaba dhehon ayakuna taasay kamid ahaayeen. Weliba sida hadda uu lahaa Daahir, meel laga warqabay wax ka jira ma aha. Qof baa la xiray, ilmaha mara guduudan lagu xiray, mid baa mara buluuga waday, wiil baa hadlay, gabar baa gabayday oo la xiray, waxaasun baan maqlaynay. Laakiin meesha hadda markii dagaalkii uu dhacay, sidii Daahir lahaa, bahalkii Sool, waxyaabo badan baa soo baxay. Weli xataa hadda markii uu sida Gasa ay u garaacayaan nimankan Yuhuudda ahu, markuu hadda u garaacahayay Laascaano oo Madaxweyne Xasan lagu qaylinahayo laasiil reer u shaqaynaya, weli Soomaali isdilaysa unbay ahay, Soomaali dhan baa islaynaysay. Laakiin waxaan hadda hubaa Xasan ninka la yidhaahdo Muuse hadda wuxuu bahalkii qad guduudan buu yuu gaaray. Waxa weeye wax limitkii ka baxsan Soomaalinimada oo Soomaalidu haba isdisho oo aan iska nacas ahaan isugu dulqaadanaysay, Muuse wuu dhaafiyey. Hadda hawsha meesha uu marinayo Muuse hadda khatar wuxuu ku yahay Soomaali kala Sool carartay, reer Awdal hadda waa sii cararayaan, beeshii dhexlafta. Marka Muuse Soomaalina khatar buu ku yahay. Khatarta ugu xun iyo culayska ugu xun hadda wuxuu ku hayaa waa dadka uu hadda isagu u sheeganayo inuu madaxda u yahay, oo hadda weriye haddaad sheegto, wadaad haddaad sheegto, dadka haddeer asagoo saasaba xabsi iyo garaac iyo dil dadkii weli ku wadaa.
Marka Madaxweyne Xasan, waxaan u malaynayaa run baa timid, indho run bay ku ooyaan. Haddii awal laga warwareegahayey, hadda wuxuu u baahan yahay Muuse in ummadda laga qabto oo Soomaaliya guud ahaan laga qabto, gaar ahaana dadka uu madaxda u yahay in laga qabto baa muhiim ah. Dad baa waxay lahaayeen Jabuuti baa la socota, Cumar Geelaa la socda. Khatarta ugu weyn Jabuuti waa dad Soomaali ah. Dasal marar waa ognahay oo France dhulkeenu gumaysanayo weeye. Jabuuti haddii Saylac Etoobiya timaado, maalinta u horeysa iyaku wiig xataa ma survive garoobayo. Marka iyaka Soomaaliya la kala gooyo, Canfarro shishay bay kaga imaanaysa. Xaalna waa iri mar odaana ku celinaya, Canfarro waa qabsan, shishay bay ka soo gelayaan iyo Eritrea. Soomaalidii uu ku soo carari lahaa ee waddanka difaacan lahaydna waa laga goynayaa. Marka Jabuuti buu Muuse khatar ku yahay, Somaliland buu khatar ku yahay, Soomaali weyn buu khatar ku yahay, naftiisuu xataa hadda khatar ku yahay baan u malaynayaayo. Hadda waad arkayseen oo lixdii afartii saddexdii bilood u dambeysay nimankii Soomaaliya u gobsanaayo halkaas martiqaadka iyo af Soomaaliga iyo gabayga iyo loogu tegi jiray, dhalashadoodiibu khatar geliyo, inta wareeray buu marba wuxuu la aadahaya qolo kale iyo diin kale iyo la gelhaya. Hadda ma dhegeysan anigu, laakiin waxaa la ii sheegayay islaan dhahaysa 2% baa Christian dadka waqooyi galbeed ku nool Somaliland. Shalay islaan baa tiri baa la dacaayadii inay tahayna waa laga yaabaa, aan sorry inaan idhaahdo waxaan ka warqabin. Marka khiyaari waa idinku soo celinayaa halkii Madaxweyne Xasanna kolley hadda wixii shalay jiray oo hadda waddo sax uu saaran yahay aniga fikirkayga. Ummadda Soomaaliyeedna inay watan khayr u ahayd baa laga yaabaayo. Waxa weeye nimankii ninkii loodhan jiray Axmed Gurey, bishii December 25-teedii 1543-dii baa la dilay. Markaasna markii kale ma ahayn, waa tii wadaadka Awdal lagu dilahayey Saylac oo dagaal markaas sii socday ilaa I think 1405 iyo wuxuu ahaa wankii iyo intaas. Marka Axmed Gurey waxaa dilay niman Bortuqiis ahaa dilay, oo Bortuqiis oo markaa ugu xoog badnaa nimanka reer galbeedka ah baa Axmed Gurey dilay. Maalintaas Axmed Gurey oo 600 iyo xoogaa sanaan u malaynaya, 601 sano miyaa ma aqaan, ilaa maantayto reer galbeed Etoobiya wadabaa dabada naga wadayo in dhulkaana laka qabsada baa la rabay. Mar walbana meel baa nala soo gelinayey, nala soo marinayey. Markii ugu dambaysayna, markii la fahmay in qof walboo nagamiduhu uu xukun raadinahayo iyo dhaqaale iyo meelu saliid ka cabo, qabyaaladuna ay tahay nabarka keliya oo qof walboo Soomaaliya ku yaala oo kulligeenna halakeeyey, qolo walbaba waxaa loo dhisay reer inta kor sacabka loogu shubay oo calankii buluugga ahaana qayb looga gooyey oo barbara u yeeshay ba waxaa la yidhi maamul goboleed baa tahay, dowlad reer hebel yaata, madaxweynea tahay, halkaa fadhiiso. Okay, marka madaxweynaa noqday reerkayagii noqday oo baayahay reer Aadan Faaraxan halkan degan oo madaxweyne yeeshay, waan madaxweynahayga uga tegahaya waana kulli. Marka hadalkaas waxaa hadal baa ku jiray federaalka laga hadlahayo oo Daahira ka soo gaaray. Anigu waddan federaalkaas ka shaqeeyaan 30kii sano lasoo dhaafay ku noolaa, wayna ku wada dhaqan, laakiin governor baa jira. Waxa federaalka nala ku yiri oo hadda aan haysano ma aha federaal, ma ahana, waa qaybinteen iyo musiibadeennii weeye. Federaalka hadda adduunka ka jira, war gobol waliba isagu ha noqdo gobol ha noqdo, isagoo maamul goboleedkiisa ha qaato oo federaalka noocaas ah oo adduunka ku aflaxay aan qaadano. Guddoomiye gobol ha jiro, statekuna wixii xaq u leeyahay ha yeesho, waddankana dowlad isku haysto oo dhexe haat. Laakiin waddan yar oo Texas stateka la yidhaahdo oo Maraykanka ku yaala iyo Soomaaliya isla eg dhul ahaan, dad ahaanna, inkastoon ogahay inay hoos noo dhigahayaan, State of Ohio oo 21, 11 milyan ku nooshahay iyo intaas. Marka hal intaasoo shan madaxweyne leh oo lix madaxweyne leh oo mid Abudabay aadahayo oo mid Etoobiya aadahayo oo mid aadahayo bahashii Faransiis oo mid aadahayo, waxaas dowladnama noqon karra, meel lama tegeyna, yaan isku maaweelinin been. Ha loo ololeeyo federaalku ha jiro. Oo hadda markii dowladdii Soomaaliya dhacaysay, wax walba oo Soomaaliya haysatay ilaa Soomaaliya nabad dowlad ay ka heshay ama adduunka ilbaxa iyo ganacsiyo ka bilowday, Muqdishoa la isugu yimid. Qofkii aqoon lahaa, qofkii shilin haysta, halkaasu ka dhistay waddankii. Muqdisho markay guduntay oo lagu kala yaacay, dadkii meel lagu gabadoo kalaa la waayay in la qaxa maahane. Marka in federaalka la joogo oo gobollada kala dhaqmaan oo sida waddamadan galbeedka oo kale tuulooyinka la degaa, hadda magaalada wal cidlooma degtaba, in wax la isku duudo oo dadku noolaado oo waa sax weeye. Laakiin in la yidhaahdo magaalada heble la yidhaahdaa waa koonfur iyo waqooyi u qaybsan tahay oo reer hebel reer hebel baa degan, loo madaxweyne leedahay, haddana horumar baan sugaynaa, wax kale weeye. Marka hadalka waxaa laga yaabaa meel inaan rab inaan la aaday, waa idinka raaligelinaya wixii khaldamay, waan idinku soo celiyay. Aad baa mahadsantihin.
Maya, waa mahadsan tahay fikirkaaga. Waxa weye Daahir, oo inkastoo aan halkaas su-aal ka qabay Muuse aad ku soo celcelisay. Horta waxaan ma Muuse mise waa fikirkan gooni goosadka ah? Iminka haddii Muuse meesha uu ka baxo oo Maxamed Kaahi yimaado ama Adna Aadan timaado ama Faysal Cawraaba u yimaado ama Cira u yimaado, waxani ma anigu waxaan aaminsanahay waxani Muusena maaha, Siinayana maaha, ee waa fikirkan gooni goosadka ah baa loo baahan yahay in xididada loo saaro.
Hal eray aan kaa dhaha marka arrintaas. Fiiri walaal, markii adduunkan haddaad dhegaysato nimankii SNMta jabhadda ah, hadda nin Axmed Hebel la yihahdo Ingiriiska maalin dhaweed ka hadlayay oo raggii arbaqli jiray oo dagaalka soo gala ka mid ahaa, wuxuu yidhi qorshaha iyagaba goonigoosad ka mid ma ahayn buu yidhi. Rag walba nin rag badan ayakoo hadlaya ama markaad la sheekaysato raggooda waaweynna, waxaan markii ayaku ay isu yimaadeen oo xukun isugu qabteen baa qaar goonigoosadkan dhexda kala soo booday. Markii hore qorshuhuba ma ahayn. Haddana dadka Soomaalida oo waqooyi degan intooda badan markay hadlayaan, haddaa hadalkooda dhegaysato, qaybtiibaa ka xumaatay oo inay inta yimaadaan iyakoo waqooyi ah wax qaybsadaan oo koonfur la qaybsadaan bay intooda badan qabaan. Aan usoo noqda marka Muuse Biixi markii xukunku inta wakti joogo khaldamo oo khaldamo, waxaa soo hara dad yar baa isu soo hara. Marka Muuse Biixi inta yaa inta hadda la joogta oo mar walba qaylinayso oo hadda Itoobiyaanka rabta, I think rabitaanka dadku saas ma ahan. Dadku goonigoosadku hadda wuxuu ku harsan yahay niman jabhaddii SNM ahaa oo nimankii khaladka soo galay oo jabhadihii waddanka wax ka burburiyey ahaa, maalin walbana lafagod ka soo guranaya oo carruurta iyo islaamaha ku maaweelinhayo ku haya waa kuwaas, waa dadkiin iyo awowayaashiin weeye. Dadba laga yaaba inay yihiin qaxootigii meesha joogay iyo askartii Soomaalida meesha ku hartay oo wadar loogu laayay. Marka waa sax weeye, fikirka goonigoosadka ah dadka oo dhan ma wada qabo. Muuse iyo in lamid unbaa qabaysa, mar walbana inbaa qabaysa. Fikirka goonigoosadkan dawlaal maba shaqaynahayo oo meeshan qabaa'ilo Soomaaliyeed baa degan, qabaa'iladii inay israacaan ma rabaan, qabaa'il xoog lagu kaxayn karaana ma jiro. Marka goonigoosad ma jira haye ee qof iimaan qaba oo meesha inta yimaado lala hadloo yidhaahdo war gobol, labadaada gobol iyo saddexdaada magaalo waxaad haystaba wax ku qaybsan oo Soomaalida dhinac ka soo raac baa loo baahan yahay. Un malaynaya inta dowladda federaalka ahu si ka xoogan qaabkii hore ee ugu dhaqmaysa ula dhaqanto, inay si realitiga in la faysgareeyo, maadaama hadda waddankaba gacanta uu ka baxayo, uu awoodayba ninka inuu yahay Etoobiya kaal noo imo oo 120 milyan oo iyakii Hindiya gaajada adduunka adduunka Ilahay inuu kala ballamay in hadda isnoogu yeero. Hadda in gacmaha la qabto u baahan yahay, gobolkan gobolladana lagu soo dabaalo, gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo, dadkaasuna xaqooda iyo waxay xaq u leeyihiin oo Soomaalida ay ku leeyihiin la siiyo. Aad baa mahadsanta.
Daahirow, horta kow pointiga Mukhtaar waa point muhiima oo waxa weeye mushkiladdu ma ahayn Muuse. Muuse aad baa loogu soo celceliyaa. Muuse maybe inuu macangeg yahay, laakiin mushkiladdu waxa weeye fikirkan goonigosadka ah oo aaminsan hadda Yuhuudda, anugu kama wado Soomaalida Yuhuudda, fikirkan ka wada fikirka xag jirka ahi. Hadda Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacabka Ilaahay doortay inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin dalka Falastiin la yihahdo inay xaq u leeyihiin oo Carabtu aysan wax xaqa ku lahayn. Taas waa ay u leynayaan mogta. Waa extreme, waa fikir yani xag jir ah wey. Xag jirku mar kastana xadgudub buu sameeyaa. Marka fikirkan gooni goosadka ah oo aaminsan intii Ingiriis gumaysan jiray in weliba Ilaahay maaha inuu Ingiriis hadiyad u siiyey oo iyagu ay u taliyaan oo ay leeyihiin oo qofkii taladooda ka baxaana uusan nolol mudnayn, fikirkaas wey fikirka Laascaanood dhulkaas. Horta waan isaga aamusa hadda, laakiin haddaan leeyahay wixii badda in la bixiyo waxaa ka xun dadka in la laayo. Marka 300,000 oo qof markii la qixiyey, 700 iyo hodhodhaana la dilay, magaaladii dhammaydna la duqeeyo, dhulka la dhigay more than half. Waxaan aaminsanahay jariimad ka weyn kolba Soomaali indhoweed kama dhicin, indhoweed kama dhicin Soomaali jariima intaa ka weyn. Hata ahaatee de annagii waaba hagtaan oo aan ka ooyin oo ka calaacalin lafo wadan moogta, laakiin taasaa ka weyn tan hadda maanta laga doodayo. Ee dhib male, waxay tii shaloo dhacday oo weli qoyan bay tanna sameeyeen. Taasaa keentay marka in hadda loo soo jeesto. Taas waa qodob. Laakiin mushkiladdu waxa weeye fikirkan goonigosadka ah kaas wey. Hadda maanta booskan Muuse joogo, Muuse aad ba loo nacladaa, wuu istaahilaa, laakiin qof kasta oo booska Muuse joogi lahaa Laascaanood duqayn lahaa, dadkana waa qixin lahaa, I guarantee you.
Qof kasta oo booska Muuse joogaa Abiy Axmed isu dhiibi lahaa, ummaddana wuxuu ugu sheekeyn lahaa ictiraafkan soo wadaa. Kaasi marka waa madaxda wey. Shacabka soo maha. Shacabku waxaan odhan karaa waa victim, haa, laakiin shacabka cuqdad iyo nacayb iyo Soomaali ka carar ayaa lagu abuuray. Waxaa loogu sheekeeyaa arka wakaa Soomaalida waa necabta, way naxaasidaysaa, waxba nooma ogola, si looga hayo koombooyinka yar ay ku jiraan, open air prison bay ku jiraan, jeel madaxa ka badan ku jiraan. Hadda arag dhalinyaro, waayeel, dad xataa shalay fiicnaan jiray ayaa maanta waxay wataan calamada Etoobiya iyo Somaliland oo isla dhinac yaalla. Marka tale maxaa dhacan? Waxay ku leeyihiin waa teeni wey, annagaas kale. Waa shalay waxay ku leeyihiin reer Lascano ku leeyihiin. Marka shacabku waa la waalay. Maanta waxaan akhriyey nin baa kusoo qoray X, Twitter buu kusoo qoray post. Marka in yaroo wuxuu yidhi ictiraaf thirsty, yani waa eraan la yaabay moogta. Yani ummaddii waa ummad u haraadan oo lagu waalay oo madaxa martay ereygan ictiraaf. Marka markii rabo in ummadda maskaxda looga ciyaaro oo xadka la dhaafiyana, waxaa loodhanaya ictiraafkaanu keenaynaa. Markii la rabo in ummad kale madaxa loo geliya, waxa lagu oranayaa Soomaaliya baa neceb oo kuwii shalayna dilay oo shalay ina laayay. Markii la rabo dadka waqooyiga degan in madaxa loo geliya, waxaa leeyahay Somaliland bay diidan yihiin. Hadda maanta waa aragteen, shalay wadaad yaroo miskiina masaajka loogu dhacay, Ilaah waa ka fikiyey, uu ka cararay. Doraad waxaa la xiray nin saxafiya iyo ninkaad kale, ninka kale aad garanaysay oo ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Inta la xiray weliba dhowr bilood ugu dambeeyey, ma malayn kartid. Qofkii afka kala qaada oo wax aysan rabin waxaanayn ku hadla waa la xirayaa, waa la cadibaya. Shacabkii raalli buu ka yahay. Sababtu maxay tahay? Shacabkii waxa laga dhaadhiciyey waa cadowga gudaha, cadowga banaanka, faqash, Soomaali baa ina neceb, qadaad weyn, waxyaalo dee qurun ah oo ummaddu ay la yaabaysa. Xalay nin baa yimid, wuxuu yidhi wiilka jooga Berbera iyo Burco iyo Hargeysa iyo wiilka jooga Buur Xakaba iyo Baydhabo, intuu sheegay Marka iyo Qoryool, maxay kala duwan yihiin? Oo uu ka wado kuwani iskuul bay aadaan oo way ka lahaan moogta. Anigu waan fahmaya wuxuu ka wado. Horta may maqashaa? Ma lay maqlaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Ku maqlanaa, ku maqlanaa.
Ha, simply waxaan ku yidhi waa runtaa, wiilka Berbera iyo Hargeysa iyo Burco joogaa subaxdii uu iskuulka lahaa waa yara qurux badan yahay, dhar yaroo qurux badan buu wataa, ammaanna waa haystaa, waa xaqiiq. Keligiisna maaho, wiilka dee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso jooga waa la mid, absolutely. Mandiqada kalena waa jiraan oo hadda dee xataa Dhuusamareeb baa nabada hadda, ma garanaysaa? Laakiin ha, iyo wiilkan Buur Xakaba jooga iyo Marka iyo Xarar Dheerana waa runta, ammaan ma haystaan. Meeshii maybe basic noloshii ay haysteen kuwan Puntland iyo Somaliland jooga ma haystaan. That's one difference marka, laakiin difference kalaa jira weyn. Wiilka Buur Xakaba iyo Marka iyo Baraawe jooga iyo Kismaayo iyo Bu'aale iyo Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Caliyaale waa wiil Soomaalinimadiisii ku qanacsan, dadka Soomaaliyeed jecel, cidna aan cuqdad u qabin. Laakiin wiilka Berbere iyo Hargeysa iyo Burco jooga, ha qurux badnaadee, waa wiil nacayb iyo cuqdad lagu abuuray wey, oo Soomaalidii ka cararay, oo Soomaalidii neceb, oo lagu yidhi dadkaa ku neceb, oo waa lagu xasuuqay, oo aabaha baa la dilay, oo massacre waxa lagu sameeyey, genocide, oo ummaddii Ilaahay ka cararaya oo cuqdad ka qaba, oo maanta laga yaaba inuu xataa dembi galo daraadiis waxaan caloosha loo geliyey. Uu iga aamusay marka, laanna jawaabta wuxuu rabay inta horuu rabay mogta. Marka waxa weye walaal, fikirkan waa kansar ummadda ku dhex jira. Kansarka haddaad taqaanid, kansarka waxa weeye jirkaagii iyo own cells ayaa cadow ku noqonaya. Marka ilaa ummadda Soomaaliyeed fikirkan goorgooska hadda haddii Abi laga adkaa, waan laga adkaanaya. Abiy Axmed wuxuu wato berri wuu soo rogaal celinaya. You know why? Mushkiladdu ma aha wax badan baanu xeerinaa, wadani baanu eegaynaa. Mushkiladdu ma aha Abiy Axmed. Abiy Axmed waa cadowgaagii already. Dalkaaga wuu rabaa, baddaada wuu rabaa, weligii wuu ku taamay. Wuxuu wataa dream iyo riyo 800 oo sano laga hortaagnaa. Dhibaatadu ma aha marka Abiy Axmed iyo kii beri iyo xataa beri Abiy Axmed hadduu dhinto ka bedelaya. Dhibaatadu waxay tahay kan adiga ah oo Soomaaliga ah oo Soomaalinimadii ka cararayo, neceb, oo raba inuu cadowgiisii keeno oo gurigiisii gubo, nacaybu Soomaali u qabo. Dhalintii wax magaratadiina ugu sheekeynaya waa lay neceb yahay, gurigeena aynu gubno. Soo ma jeedid? Maanta markuu rabo inuu lagaga keeno, hadduu Balxaar xataa geeyo, hadduu xataa Berbere geeyo oo Xabashi la wareegto, isagu naruuru u arkaa. Laanna waxaa loo tilmaamay oo loogu sheekeeyey cadow kale oo weyn oo la yidhahdo Soomaaliya iyo Soomaali inay jiraan oo kuwa aynu ka cararo wey. Waad maqlaysa Faysal wuxuu lahaa Soomaali cadowgeen wey, Xabashi cadowgeen maaha. Marka Fikirkan Ilaahay ummadda ka caafiyay, in isaga lala dagaalamo, la gubo ayaa loo baahan yahay. Ma aha shakhsiga, ma aha. Weligiin Muuse kala laada, Muuse ma aha. Waa fikirkan Muuse wato iyo fikirkan dadka Muuse la socdaa ay wataan wey. Hoos eego, eeg dadka meesha ku jira, spaceyada kale eeg. Dad macquul ahaaba hadda waxay wataan labadii calan bay wataan, calanka Ethiopia iyo calanka Somaliland oo isku dhegan. War maxaa saa u samaynaysaa? Soomaali ka carar, wax kale ma hadde oo Soomaali ka carar iyo nacayb iyo cuqdad lagu abuuray, waana la xasuuqi, waxaana loo diidan yahay, waxayna baa la diidan yahay. Marka dhibaatadu waa tan. Waxaan aaminsanahay ilaa fikirkan uu ka suulo dhibkani waa jirayaa. Inuu berri keeno iska daa Abiy Axmed, Abiy Axmed iyo Yoweri Museveni iyo Ruto wada socdo waa macquul, laannu nacaybkii cuqdadii inagu ina ka qabaa Soomaaliya. Marka inuu naga cararo wey, maybe Netanyahu duruba keeno. Marka fikirkan way dhibaatadu, shakhsi maaha. Weligii Muuse ku soo celiya ma aha Muuse, waa fikirkan Muuse wato iyo fikir dadka Muuse la socday wataan wey. Oo soo celiya, oo soo celiya ninka la yidhaahdo Abilif Cabdallah gacanta Cabdallah soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa filaya in la maqlayo. Nimo Maxamedow, waxaa muddaa waxaan rabay inaan ka hadlo qodobo ka mid aan ka hadashay oo hadda Daahirna maanta dhow ka hadlayay. Iyo anigu fikirka waa runta, muhiimaddu maaha shakhsiga, waa fikirka. Marka su'aal baan waxaan rabay inaan weydiiyo Daahir, laba Daahir ninkii hadba qaadanaya. Waan ogaan ilaa laga bilaabo 2004-tii dowladihii federaalka soo maray, systemkii hore ama qaabkii hore la rabay in lala macaamilo Somaliland ama maamulka gobollada waqooyi inay fashilmatay. Qaabkii soo dhaweynta ahayd oo dadkan tabashay qabaan ha la soo dhaweeyo, dadkan dadku waxbay qabaan ha la soo dhaweeyo, ha loo beel xaaro, oo ay sameeyeen takrifilo awoodeed iyo ay ku faleen dadkii laayeen waxyaalo badan oo dee ihaane ah oo madaxda Soomaaliyeed ujeedo, adduunkuna ujeedaan, hadday noqoto caburin shacab, hadday noqoto wiil yaroo calan wata la dilayo, qofkii mare madow guduudan lagu arkay, buluuga lagu arkay la dilayo. Ma laga gudbayaa? Marka su-aasheedu waxa micnaha waxa weeye, macaamilka hore iyo qaabka hore lala macaamilayay dadkan aaminsan goonigosadka ama inay waddanka kala jaraan, haddii maanta ay threat ku noqdeen madax banaanidii dhulka ee Soomaaliyeed oo maanta xaaladdu meesha maraysa loo jeedo, ma isbedelaysaa macaamilkii hore oo ma imaanayaa siyaasad ka duwan oo ah in qofkii ku dhaqma ficilada noocan oo kale ama waqooyiga ha joogo ama gobolka ha joogo in heer maxkamadeed, cadaadis dhaqaale ama mid shaksi iyo mid guruuba lala tigsanayo? Marka waxaan qabaa su-aasheed micnaheedu waxa weeye, isbeddel siyaasi oo dhanka hore sida hore loo wada wax ma laga bedelayaa? Dowladda federaalka qorshahaas ma ku jidhaa? Waana ka bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Horta ninka la yidhaahdo labadaa oday ma joogaan, hoos bay fadhiyaan. Waan jeclaan lahaa inaan soo qabanno. Sacdiye Cilmina waa siinaynaa, raalli ahow, iyo Cumar Good oo abwaankaani meel lala joogo waa siinaynaa, iyo Mawlid saaxiibkeena aad baa ugu mahadsan yahay, cabaarna sugay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Samooda saaxiibkii ka hoosta meeshuu iska fadhiya, isagu malaha wuu iska tegey, laakiin halkaasuu inoo fadhiyaa. Hortu ninka la yidhaahdo Cabdullaahiyow, odayaasha way soo qabsanayaan, laakiin qoladan gooni goosadka ah ee fikirkan Somaliland ee SLM ka soo dhashay, ka soo bilaabmay 30kii sane la soo dhaafay, dadkan Soomaaliyeed especially koonfurta degan wax kastoo nacay bay tuseen. Xataa waxay gaadhsiiyeen si dadkaasi ay dadkaas laysu naco oo koonfurta iyo Xamar iyo meel iyo maxaan ku idhaahdaa Baydhabo iyo loo laysu naco, in dad ka soo qaxay Yaban xataa doonye lagu celiyey, iyadoo nimankii Yabanada ahaa la soo deynay, Yabanadii, Yabantii iyo Itoobiyaankii baa la soo dejiyey. Waa wax fact, waxaan beenaan samaynaya ma ah, waa taariikhaha dhacay ee foosha xun bay ka mid tahay ee dowladihii Soomaaliya iskala dhatireen bay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhacay in dad 2000 oo qoys ka badan oo Laascaanood degan habeen madow la raafay oo Maxamed Kaahin uu raafay iyo Muuse Biixi, oo waxa weeye iyadoo la doonayo in la isku dhufto dadka Soomaaliyeed oo la isnacsiiyo. Dowladihii markaa joogeyna ficil kamay samayn. Dadka koonfurta degan ee Soomaaliyeed ee aan nimankaa ahayn, waxa weeye Burciya Hargeysa degan, dadka koonfur degan intanoo magac baa loogu yeeray. Adna Aadan baa ka mid ahoo last year markii annagu aanu Laascaanood isku haysanay bay intay tagtay meel London ahoo ay ka qayb gashay mudaharaad, Bay waxa English bay ku hadlaysaa meel fagaara ah. Marka waxay leedahay Somaliland dariska dhalinyaradiinu idinku ma tihidin dhashii argixisada, ma tihidin bay leedahay. Oo dhasha argixisadu waa ummaddan kale ee Soomaaliyada oo dhan aan iyaga ahayn moogta. Marka horta wax kasta dadka loogu dulqaatay, dowladihii Soomaaliya kala dambeeyena madaxay u salaaxeen runtii, wax aqbaray sameeyeen. Dowladaha laftigooda dulmiga qayb ka ahaa oo waxaasoo dhanna waxa u sabab ahaa 46 xildhibaan oo Xamar.